Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Kitaabu siyaam. Halkan waxaynu ka gelaynaa kitaabu siyaam, kitaabka soonta ku saabsan. Soontuna waxay ka mid tahay yacni faraa'idda diinta ayay ka mid tahay, bal ee arkaanta islaamka ee shanta ayay ka mid tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaani wa xaji ilbeyt. Marka arkaanta islaamka ee shanta ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu inoo sheegay in markaas soomka bisha Ramadaan la soomaana inay ka mid tahay, saasuu inoogu sheegay. Soomkuna sidiisa waxa weeye waa waajib. Soomka Ramadaan la soomaa aayaadka qur'aankaa baa lagu waajibiyey: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni waxa weeye aayaadka qur'aanka lagu waajibiyey, axaadiista nabawiga ah baa lagu waajibiyey, yacni muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay. Sidaas aawadeed cidda markaa bisha Ramadaan in soonkeedu waajib yahay ciddii dafirtaa waa ku gaaloobaysaa oo milladda islaamka waa ka baxaysaa, milladda islaamka waa ka baxaysaa, waa ku gaaloobaysaa ciddii markaa dafirta wujuubkaas. Ruuxii markaa soomi waaye soonkii ka tagana waxa uu yahay ruux markaa waxa weeye faasiq ah. Ogaan hadduu uga tago cudurdaar la'aanteed waa ruux markaa faasiqoo waciid iyo goodi mutaystay weeyaan, yacni markaa hadduu ka tagana oo ogaan uga tago isagoo cudurdaar markaa ka madhan. Waxaana markaa waxa weeye soo arooray waciiddo iyo goodiyaa soo arooray oo nebigu sala allahu alayh wasalam ciqaab baabuu u sheegay, yacni la ciqaabi doono cidda waxa weeye wakhtigii aan markaa iyadaan qorraxdii si fiican u dhicin oo aynu yacni markaa qorraxdii ay yacni markaa wax ka soo jeedaan, qadar ka midii qorraxdii ay soo jeedo, cidda waxa weeye iska afuraysa ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ciqaab u sheegay, xadiis saxiixa oo goodi yacni ciqaab u tilmaamay. Bal waxaad ka warrantaa ruuxii daqiiqada ka hormariyey wakhtigii afraadda ayaa markaa ciqaab loo sheegay, ee bal ruuxaan soominba isagana ka warran, ruuxaan soominba saw isaguna yacni kamaba sii darra. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen sida Dahabi oo kale, yacni muslimiintu waxa weeye qofka markaa yacni aan soomin ee soonka yacni ka taga inuu ka xun yahay oo ka daran yahay qofka waxa weeye markaa khamriga cabbaya iyo ka zinaysanayaba inuu isagu ka xun yahay ayay marka waxa weeye markaa culammada markaa muslimiintu ay qabaan. Culammada muslimiintu oo haddii la eego qofka aan soomayn iyo qofka waxa weeye sinaysanaya khamriga cabbaya, waxa xun qofka marka aan soomayn baa xun, qofka aan soomayn ayaa xun. Markaa soonku sidaas iyada ah ayaa arrinkiisu wen yahay. Xadiiska 650, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau ihi: laa taqadamuu ramadaana, laa taqadamuu ramadaana, Ramadaan ha kala hormarina, Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yawmin, maalin soonka la soomaayo ha kala hormarina, walaa yawmayni, laba maalmood soonka la soomaayana ha kala hormarina, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa rajulun nin mooyaane oo kaana yasuumu ahaaday mid soomaaya sawman soom soomaaya, falyasumhu kaasi ha soomo. Ilaa rajulan iyo ilaa rajulun labada mid walba markaa waa jirtaa. Ilaa rajulan Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey rajulan oo la nasbiyo. Ilaa rajulunna Bukhaari marka ayaa u soo wariyey, Bukhaari ayaa markaa u soo wariyey. Marka riwaayaadka Bukhaari riwaayo ka midi waxay sheegaysaa ilaa an yakuuna rajulun. Marka waxa weeye asalkuna wuxuu ahaa in waxa weeye ilaa rajulan in la yidhaahdo ayaa marka awfaq lilqawaacid ah oo qawaacidda u waafaqsanaan badan. Marka laa taqadamuu ramadaana bisawmi yawmin, Ramadaan ha kala hormarina maalin in la soomo, walaa yawmayni iyo laba maalmood in la soomo ha kala hormarina, ilaa rajulan nin mooyaane, ama ilaa an yakuuna rajulun, nin inuu waxa weeye markaa jira mooyaane, ninkaasoo kaana yasuumu sawman, ninkaasoo soon soomi jiray, falyasumhu kaasi ha soomo. Marka kaanada riwaayada Bukhaari ay siyaadisay, riwaayaadka Bukhaari mid ka midii ay siyaadisay, waxa marka ay noqonaysaa kaana taama, sida saaxibu tawdiixba yacni uu markaa tilmaamayo. Nin markaa soomi jiray inuu ahaa, nin inuu jiro mooyaane, ninkaasoo kaana yasuumu sawman soom soomi jiray, falyasuumu kaasi ha soomo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay oo nahiyey labada maalmood ee ka horreeya bisha Ramadaan Ee Shacbaan ugu dambeeya in la soomo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nahiyey. Waxaa laga soo reebay un ruux markaa caado u lahaa soon sunno ah. Markaa soonkii sunnaha ee uu caadada u lahaa isagu waxa weeye waa iska wadan karaa, wakhtigay ku beegantaba markaa waa soomi karaa. Tusaalihiisu waxay ahaatay ruux baa wuxuu markaa yacni caado u lahaa inuu waxa weeye Isniinta iyo Khamiista oo labaduba ay sunno tahay in la soomo, inuu soomo ayuu caado u lahaa. Dabeedna maalintii Khamiista ama maalintii Isniinta waxay ku beegantay maalintii Shacbaan ugu dambaysay bay ku beegantay. Lama odhanayo wakhtigan markaa waxa weeye inaad soonto ma ahee, noocii laga soo reebay weeye, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, oo waxaa la odhanayaa markaa waa ku bannaan tahay soonkeedu, mashruuc bay ku tahay baa la odhanaya. Sidaas iyada ah ayay markaa ugu bannaan tahay. Marka kaasoo kale waa laga soo reebay. Haddii soom waajib oo farala qofka lagu leeyahayna, culammadu waxay yidhaahdeen waaba uga mudnaansho badan tahay qofku inuu soomo. Yacni sunnaha uu caadada u lahaa waa ka mudnaansho badan tahay. Oo soom waajib oo farala haddii lagu leeyahay waa inuu ka degdegsadaayo intaan Ramadaanta u soo gelin waa inuu dedejiyaayo hore ula yimaada. Marka hadday wakhtigaa xataa la soo gaadho waa inuu labadaa maalmoodna inuu soomaa waxa weeye mashruuc bay u tahay, mashruuc ayay u tahay. Waayo sunnaa la banneeyey. Mar haddii sunno la banneeyey, dee waajibkuna waa uga mudnaansho badan yahay sunnaha. Oo in waajib lala yimaado iyo in sunno lala yimaado labada waxa adayg badan in waajib lala yimaado. Sidaas iyada ah weeyaan. Labadan maalmood ee qofku uu hormarinayo hadduu markaa niyo Ramadaan hadduu uga jeedo, hadduu markaa uga jeedo taasna waxay tahay mamnuuc. Oo inuu markaa waxa weeye niyo markaa Ramadaan inuu u soomo iyadaan Ramadaan soo gelin oo aanu hubsanin oo ogaanin in Ramadaan soo gashay, inuu iska sii soomo oo Ramadaannimo u soomo mid u bannaan maba ahaba. Taas iyadu waa muxaram. Laakiin waxa weeye mid sunno oo uu iska tanafulayo o iska sunnaysanayo ayaaba loo diiday haddaanu caado u lahaan jirin. Oo isagaan sunnaha caado u lahaan jirin buu waxa uu yihi iminkaan soomayaa. Mar haddaanad hore caado ugu lahayn oo aad leedahay markaysagaa hadda doorkan umaan markaa soomayaa, waxa weeye inaad soonto ma aha baa la leeyahay, inaad soonto ma aha. Maqaasida ku jirtana waxaa ka mida bay markaa culammadu yidhahdeen faralka iyo sunnaha in la kala sooco. Laakiin cillada markaa waxaa soo gelaya markaa wax yacni wax yeelaya oo ah markaa ninkan hore u soomi jirayba, dee waxa weeye iyadoo markaa faral iyo sunne la kala soocaayo daraaddeed looma odhan markaysagaa ma soomi kartid. Sidaas iyada ah looma odhan. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu markaa yacni looga jeedaa qofkii markaa isaga oo markaa quwo leh oo xoog leh in Ramadaantii markaysaga markaa uu gaadho oo aanu sunne markaysaga markaa yacni jidhkiisii iyo markaa naftiisii aanu ku sii daalin. Yacni taas iyada ana culamada qaarkood waa ku cilleeyeen. Calaa kulli xaal yacni markaa Ramadaan oo aan bilanin inuu markaa qofku iska sii soomo oo Ramadaannimo u soomaana uma bannaana. Sunnanimo markaysaga inuu u soomo iyadoo Ramadaan marka ay wakhtigay soo gelaysay ay joogto oo maalin iyo laba ka hadhay inuu sunnanimo u soomana haddaynay caado u ahayn waxa weeye makruuh weeyaan bay jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdeen. Laakiin faral haddii lagu leeyahay faralka waa soomi karaa. Xadiidka 651 wa can Camaar bni Yaasirin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi man saama alyawma aladii yushaku fiihi, ku kasta oo sooma alyawma aladii maalintii kii yushaku fiihi la shakinaayo gudihiisa oo dadku ay ka shakinayaan yani ma Ramadaan baa mise ma aha, faqad casaa waa caasiyey Abalqaasimi, Abalqaasim ayuu caasiyey yani sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa loo jeeda. Waana kunyadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo waxa markaa uu lahaa nebigu kuniyo oo inan markaa Qaasim la yidhaahdo carruurtiisa ugu weynaa ayaa markaa jiray. Marka waxa weeye inankaas ayaa lagu kuniyeeyo Abalqaasim ayaa la odhan jiray. Abalqaasim ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam la odhan jiray. Dakarahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa sheegay Bukhaari tacliiqan isaga oo mucallaq ah ayuu markaa sheegay, laakiin tacliiqiisu waxau ahaa mid majzuuma oo Bukhaari jasmiyey. Waxaana markaa culammadu ay yidhaahdaan xadiiska waxa weeye hadduu mucallaqaadka Bukhaari ka mid yahay oo calaa sabiili jasmi uu Bukhaari markaa u tacliiqiyey oo uu yidhaahdo calaa sabiili jasmi waa maxay? Waa hadduu yidhahdo hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi hadduu yidhahdo wey, oo waxa weeye wuxuu yidhi waa gooyey Bukhaari. Laakiin hadduu yidhahdo ruwiye waa laga soo wariyey iyo yudkar waa laga sheegaa, siiqatu tamriid baa la yidhahdaa, muu jasminoo ma goynin. Oo wakhtiyada qaarkood markaa mucallaqaad aanu jasminine uu markaa yacni siiqa cudurayna uu ku sheegay oo uu yihi waa laga sheegay iyo waa laga soo wariyey iyo sidaasuu wakhtiyada qaarkood u sheegaa. Taasi waxay aqbali kartaa inay daciif noqoto iyo inay noqon, mid walba waa aqbali kartaa taa siiqatu tamriidka uu ku sheegay aanu jasmin.
Laakiin inta uu jasmiye uu yidhaahdo wuxuu hebel yidhi, ciddaa uu hadalka ka sheegay waxay tahay cid markaa ay ka sugan tahay oo saxiix ka tahay weeye. Sidaas yada abay culammadu marka ay ka yidhahdaan. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacdaa Bukhaari inuu yidhaahdo waa laga sheegay hadduu lafdigoo kale marka aanu lafdigii sheegine macnaha uu ku sheego oo kale. Wakhtiyada qaarkood siiqatu tamriid inuu ku sheega taasina waa dhacdaa bay yidhahdeen. Oo waxaa dhacday axaadiis uu meelo kale oo saxiixa ka mida uu isagoo musnada xadiiska uu ku soo wariyey, isagoo oo musnad oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay uu ku soo wariyey ayaa jira. Haddana meelo kale uu ku tacliiqiyey uu markaa yudkaru iyo markaa erayada noocaasa isticmaalay. Culammadu waxay yidhahdeen sababta uu sidaa u isticmaalayaa waxay tahay yacni lafdigii baanu hadda ku sheegine macnihii buu ku sheegay xadiiska. Maadaama uu macnihii ku sheegay ayaa markaa siiqatu tamriidka uu isticmaalay bay yidhahdeen. Mana aha macnaheedu markastoo siiqatu tamriid uu ku sheego daciif bay agtiisa ka tahay ma aha. Ee qad waqad waxay ixtimaali kartaa inay saxiix noqoto, waxayna ixtimaali kartaa inay markaa daciif noqoto. Labada mid walba waa u dhici kartaa. Laakiin siiqatuljasmi hadduu ku sheego ilaaba ilaa saxiix weeye. Wa wasalahu alkhamsatu, a'immada shanta ah baa xadiidka wasliyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Ha yeeshee Imaam Axmed marka isagoo Camaar yacni ka soo warinaya kuma sugna baa la yidhi, markaa kuma sugna. Saas aawadeed baa muxaqiqu odhanaya musnadka kamaan helin. Laakiin saaxibu tawdiix waxa uu tilmaamaya iyadoo Abu Hurayre laga soo wariyey in markaa musnadka uu xadiisku ku yaallo. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiiska saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska saxiixiyey. Xadiiskan waxa weeye culamo badan baa saxiixisay, waxaa ka mida Tirmidi, oo xadiiska Tirmidi waa saxiixiyey. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Khuzayma, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan, waxaa ka mida Xaakim oo markaa yidhi waa saxiixun calaa sharti Albukhaari wa Muslim, shardiga Bukhaari iyo Muslim buu xadiisku saxiix ku yahay. Waxaa ka mida markaa Dahabi oo ku waafaqay. Daara Qudni ayaa sanadka xadiiska isaguna saxiixiyey. Bayhaqi ayaa isaguna markaa macrifada ku saxiixiyey, sida waxa weeye Tuxfatulaxwadigaba ku sugan. Cabdulxaq Alishbili baa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Mizi laftiisu waxa uu tilmaamay Bukhaari markaa waa jasmiyey, markaa sidaas aawadee agtiisa inay saxiix ka tahay bay keensanaysaa. Ciraaqi laftiisu waa saxiixiyey sida saaxibu tawdiix uu soo naqlinayo. Xaafid Ibnu Xajar yacni sanad mutaabic xadiiska u ah oo Ibnu Abi Shayba uu wariyey ayuu markaas yacni taxsiininaya oo uu odhanaya isnaadkiisu waa Xasan, Fatxulbaariga. Albani baa isaguna saxiixiyey, Shucayb Arnauud ayaa isaguna saxiixiyey takhriijka uu Ibnu Xibbaanka ku leeyahay. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa saxiix. Xukumka uu tilmaamayaana waxay tahay in waxa weeye maalinta dadku markaa ay shakinayaan oo la shakisan yahay qofkii markaa soomaa inuu rasuulka sala allahu alayh wasalam caasiyey. Sidaas buu xadiisku sheegaya. Man saama yowma shaki baa alfaadda qaarkoodna ku soo aroortay, maalinta shakiga qofkii sooma. Lafdigana waxa weeye man saama alyawma aladii yushaku fiihi. Waxaan farqi kale lahayn shakigaasi inuu weyn yahay iyo inuu markaa yar yahay, yacni labadaba markaysaga caam ayuu ku yahay. Xadiiskuna waxa weeye waa xuja weeye, oo xadiisku waxa weeye waxa uu yahay waa mawquufun lafdan marfuucun xukman. Xagga lafdiga ayuu mawquuf ka yahay, laakiin xagga xukmiga waxa uu ka yahay marfuuc buu ka yahay, oo xukmu rafci ayuu leeyahay. Waayo saxaabigu hadduu yidhahdo cidda caynkaa samaysaa nebiga way caasiday, macnaheedu waxay tahay arrinkaasi waa macsiyo. Saxaabiguna iskama odhan karo arrinkaasi waa macsiyo haddaanu nebiga markaa ka haynin war sidaa sheegaaya. Marka in nebiga sala allahu alayh wasalam war sidaa sheegaaya inuu ka hayo ayaa lagu xambaaraya oo lagu fasiraya. Marka haddaba markaa kan la tilmaamayo ee markaa rasuulka caasiyey waxa weeye waa ka u soomay niyo Ramadaan. Maalintii dadku shakisanaa ayuu wuxuu u soomay isaga oo Ramadaan uga jeeda, ixtiyaatan ayuu yidhi ramadaannimaan u soomaya, ramadaannimo ayaan markaa u soomaya. Oo intaan waxa weeye yacni aan Ramadaan afuri lahaa, yacni Shacbaan marka aan soomo oo ramadaannimo marka aan u soomo, yacni sidaas oo kale ayuu markaa ku dhisaya. Marka tan noocaasi calaa kulli xaal waa mid marka waxa weeye aan bannaanayn weeye. Madaahibta qaarkooda waxa weeye yidhi sawmu yawmi shaki waxaa laga tilmaamayaa waa maalinta waxa weeye marka ugu dambaysa 30-ka waxa weeye Shacbaan maalinta ah ee dadka ay isku hayaan bishii ma bilatay mise ma bilanin, bishii ma bilatay mise ma bilanin, wax daruurana cirku aanu lahayn, wax daruura ama boodha ama siiga ah oo markaa bishii qarinayaana aanu jirin.
Maalinta caynkaasoo kale ah markaysagaa yowmu shakigu weeyaan. Maalinta caynkaasoo kale ah yowmu shakigu weeyaan. Waxay ka saarayaan haddii daruuro iyo wax la midi ay jiraan. Waxay leeyihiin haddii daruuro marka ay jiraan xaalka noocaas ah iyada markaa way ka bixinayaan oo waxay leeyihiin waa la soomi karaa ayay markaa leeyihiin. Culamada qaarkood oo sidaas iyada ay yidhi waa jiraan. Laakiin calaa kulli xaal yacni qowlkaasi waxa uu yahay qowl daciifa weeye. Inkastoo saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood laga soo wariyey oo ay yidhaahdeen marka waxa weeye haddii daruuro jiraan ixtiyaatan baan u soomaynaa ay sidaas iyada ay yidhaahdeen saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood, waxa weeye haddana markaa mid mashruuc ay tahay in markaa la soomo markaa ma aha oo ramadaannimo loo soomo. Daruura ha jiraan ama yayna jirin, mid waliba sawm yowmu shaki bay soo gudagelaysaa. Waxaana la istisxaabaya asalkii hore ee shacbaannimo in lagu jiray. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Maxaa la hubay? Waxa la hubay in markaa lagu jiro shacbaan ilaa ay sugnaato Ramadaan inay bilatay. Waxa markaa yacni la weheshanayaa xukumkaa hore, waxaana la odhanayaa markaa shacbaan baa weli baaqi ah, shacbaan ayaa weli baaqi ah ayaa la odhanaya. Axaadiista soo socdana waynu ku arki doonaaye nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey oo waa reebay ilaa bisha la arko in la soomo. Yacni markaa ilaa bisha la arko in la soomo nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyey oo waa reebay. Oo waxa uu yidhi markaa falaa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu. Yacni ha soomina ilaa bisha aragtaan, hana waxa weeye afurina ilaa bisha aragtaan. Marka waa nahyi, nahyiguna waxa uu keensadaa taxriim, xaaraantinimayn buu keensadaa. Marka xaal walbana caan bay ku tahay, xaalka daruuro jiraan iyo boodh iyo siige iyo wax la midi iyo xaalka aynay jirin mar walba caam ayay ku tahay. Yacni takhsiiska laga khasisaya axwaasha qaar laga saarayaana waxay u baahan tahay daliil lagaga saaro ayay markaa u baahan tahay. Haddii daliilkii aanu jirin, yacni mid waxa weeye bannaan tahay ma aha in waxa weeye layska soomaa. Waxaana lagu xambaarayaa markaa saxaabada qaarkood oo wakhtigaas odhan jiray hala soomo, yacni inay leeyihiin markaa sunnanimaan isaga soomaynaa, yacni maadaama aanu ka baqayno markaa waxa weeye inaan wakhti Ramadaan wax cunno si aynay taasi u dhicin, yacni markaa waxa weeye sunnanimo iyo tatawuc ahaan ayaanu markaa isaga soomayna. Laakiin calaa kulli xaal lafteeda marka isagaa mid la samayn karo, yacni waxa weeye mar haddii waxa weeye markaa ay aanu qofku caado hore u lahayn, yacni aynay caadadii waafiqin, mid la samayn karo ma aha. Oo laa taqadamuu ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayni ilaa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu, xadiiskaasuu gudagelaya. Xadiidka 652, wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba ilaah raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaan ka maqlay yaquulu isagoo markaa odhanaya idaa ra'aytumuuhu, haddaa bisha aragtaan, fasuumuu sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii bisha aragtaan, tii hore waxay noqonaysaa bisha Ramadaan haddaa aragtaan oo ay bilato, fasuumuu sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, bisha markaa Shawaal haddaa aragtaan, fa aftiruu afura. Fa in gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu, yacni ku qiyaasoo u qadara inay 30kii dhammaystiratay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, fain ughmiya calaykum, haddii laydinka qariyo, faqduruu lahu 30, waxaa u qadartaan 30 markaa u qadara, 30 yacni u qadara inay bishu noqotay. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday, fa akmilu lciddata, tirada dhammaystira, 30, 30 markaa dhammaystira. Walahu, Bukhaari waxaa u sugnaaday fii xadiisi Abi Hurayra, iyadoo xadiidka Abi Hurayra ay ku sugan tahay radia allaahu canhu, faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, tirada markaa Shacbaan, 30, 30 markaa dhammaystira. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye bisha in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro, labada mid walba inay aragti noqoto, hadday tahay soonka la soomaayo iyo hadday tahay afuraadda markaa la afuraayo. Ilaa markaa bisha la arkana inaan la soomin ama 30ka bishu ay dhammaystirmaan. Bishu sideedaba waxay ku sugnaataa laba shay bay ku sugnaataa. Waa mide markaa waxay ku sugnaataa iyadoo bishii la arkay oo cid cadliyo lagu kalsoon yahay bishii araggay aragtay inay markaa sheegto, taas waxa weeye waa ku sugnaataa ru'ya. Mid labaadna waa ku sugnaataayo bishii ka horraysay in 30ku dhammaystirmeen marka laga soo tiriyo ayaantii la arkay. Hadda taariikh ma aha, bisha ka horraysay ayaantii la arkay marka laga soo tiriyo inay 30ku dhammaystirmeen, Taana waxa weeye waa ku sugnaata. Bilaha sidoodaba qamariga ahina waxa weeye 30 iyo yacni markaa iyo 29 bay noqdaan. 30 waa noqdaan, 29-na waa noqdaan. Laakiin kamana bataan kamana yaraadaan. 28 bilaha qamariga ee dayaxa la eego, yacni markaa waxa weeye 28 ma laha, 31-na ma laha, ama waa 30 ama waa 29. Sidaas iyadaa weeyaan. Labadaa shay bay ku sugnaataa, ama waa aragti ama waa bishii hore oo markaa waxa weeye 30-ku ay dhammaystirmeen. Haddii waxa weeye bishii aan la arkin, waa inaan markaa waxa weeye xukumkii hore waa in la istisxaabaayo la weheshadaa, hadduu soon ahaa iyo hadduu waxa weeye soon la'aan ahaa, ilaa 30-ku ka dhammaystirmaya. Sidaas iyada ah weeyaan. Haddii waxa weeye laydinka qariyo oo markaa siigo ama waxa weeye markaa ceeryaamo ama waxa weeye markaa roobab ama daruuro, haddii waxyaalaha markaa laydinka qariyo aa arki weydaan bishii, markaana waxaa samaynaysaan yacni markaa 30-kaa dhammaystiraysaan. Ta hore ha ahaatee Shacbaan ama ta dambe ha noqoto ee waxa weeye Ramadaan. Culamada qaarkood oo yidhi faqduruu lahu waxaa looga jeedaa bimacnaa ku qadara bishii inay bilatay. Oo mar waxa weeye haddii markaa yacni daruuro ama markaa waxa weeye ceeryaamo ama siigooyin ay idinka qariyaan bishii oo jihadii iyo geestii laga arki jirayba wax qariyay jiraan, xaaladdaa waxaa ku qadartaan oo ku qiyaastaan inay bilatay oo daruurta ka hoosayso. Culamada qaarkood baa sidaa yidhi, laakiin qowlkoodaasi waa daciif. Waayo waxaa ka hor imanaya haddiiba lafdiga markaa faqduruu lahu ixtimaal geli lahaa, yacni waxa weeye 30-ka dhammaystira ayaa xadiiska ku cad. Faqduruu lahu 30, 30 u qadara baa la yidhi, iyo faakmilu lciddata 30, tirada waxaa dhammaystirtaan 30 ka dhammaystira. Marka macnaha faqduruu oo laba ixtimaal gelayey, ma waxaa looga jeedaa waxaa ku qadartaan oo ku qiyaastaan inay daruuraha ka hoosayso oo ay bilatay, mise waxaa looga jeedaa markaysaga waxaa ku qadartaan in markaa 30-ku dhammaystiran yahay? Waxaa xadiiskaasi u cayimay in looga jeedo markaa 30-ku inuu bishu ay dhammaysatay, sidaa ku qadar oo ku qiyaasa. Marka qowlka kale wuxuu noqonayaa qowl daciifa oo in la qaato marka aanu ahayn. Sidaas iyadaa ayuu markaa noqonaya, sidaas ayuu markaa noqonaya. Marka xadiiska waxa weeye riwaayadii mujmalka ahayd riwaayaadka kale ayaa caddaynaya oo fasiraya oo bayaaminaya. Riwaayaadkaa bayaamiyey ayaana marka waxa weeye yacni markaa lagu qaadanaya, lagu camalfalaya. Aragtida marka la yidhi waxa weeye marka aragti ku sooma, macnaha loogama jeedo dadkao dhammi inay wada arkaan lagama tilmaamayo. Culammadana wax qabaa ma jiraan dadkao dhani ha wada arkaan. Ee waxa markaa ugu badan ee culammada qaarkood ay tilmaamaan waxay tahay inay laba shardiyaan oo yidhahdaan laba nin ha arkaan ama laba qof ha arkaan, laba qof walow dhadigba ha ahaadaan, laba qof ha arkaan. Culamada qaarkoodna ay yidhaahdeen sida xanafiyadoo kale, haddii waxa weeye waxay u kala qaadeen daruur inay daruuri jirto ama wax jihada markaa laga arko qarinaya inay jiraan iyo inayna jirin. Hadday markaa saxwi tahay oo markaa saafi tahay oo ceeryaamo, daruuro, roob, yacni markaa waxa weeye siigo, intaa midnaba haddaynay jirin, qolada xanafiyadu waxay yidhahdeen koox markaa wax ka yari markaa inay bishaa sheegaan lagama aqbalayo. Laakiin haddii waxa weeye ama ceeryaamo ama daruuro jiraan, marka waxay leeyihiin waa la aqbalayaabay markaa leeyihiin. Yacni marka waxa weeye labada iyo waa la aqbalayaabay leeyihiin, labada iyo waa la aqbalayaabay leeyihiin. Laakiin hadday samadu saxwi tahay oo ay saafi tahay, markaa koox wax ka yar lama aqbalaya bay yidhahdeen. Waxa ugu badane culamada qaarkood ay tilmaameen waa sidaas. Culammaduna waxay u badan yihiin haddii laba ay arkaan inay ku filan tahay. Bacdi ahlucilmiga ka midina waxay ku tageen sida shaaficiyada iyo xanaabiladu bisha Ramadaan biladkay bilanayso markaysaga hal markhaati inuu ku filan yahay, hal markaa markhaati oo lagu kalsoon yahay inuu ku filan yahay. Laakiin bisha Shawaal markaa inay u baahan tahay laba markhaati, laba markhaati iyadu markaa inay u baahan tahay ayay markaa waxa weeye culamadaasina ku tageen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni marka waxaa laga tilmaamayaa sumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, waxaa looga jeedaa bacdi ka midi inuu arko, walow bacdigaasi haba yaraade ee ayaa laga tilmaamaya. Sidaas ayaa looga jeedaa, sidaas ayaa markaa looga jeedaa. Marka waxa weeye halkaa waxaa ka baxaya xisaab iyo taariikh in markaa lagu soomo oo lagu afuro, oo la yidhahdo waxa weeye qofka xisaabta falakigaa yaqaanaa isagu khaasnimadiisa ama gaarnimadiisa waa ugu soomi karaa ama waa ugu afuri karaa, amaba la yidhahdo si caamay dadku waxa weeye xisaabta iyo taariikhda ugu afuri karaan ama ugu soomi karaan. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaanu nahay ummad waxa weeye ummiya oo aan waxna qorin waxna xisaabin, Ayaanu nahay. Marka waxa weeye haddaa bisha aragtaan sooma, haddaa aragtaanna yani markaa afura. Weliba axaadiista qaarkood nahyi bay sheegaysaayo ha soomina, falaa tasuumuu xataa tarawhu, ha soomina ilaa yani markaa aragtaan ha soomina. Walaa tuftiruu xataa tarawhu, hana afurina markaysagaa ilaa aad ka aragtaan bisha, yani marka waxa weeye yani ha afurina. Abu Daawuud iyo xadiiskay soo wariyeen saasuu tilmaamaya, falaa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, sidaas yada ayuu sheegaya. Marka culamada qaarkood oo xisaabta qaadan jiray baa jira, laakiin qowlka noocaasi axaadiistu ka hor imanaya markaysaga saxiix maaha, waa daciif. Ibnu Taymiyana aad buu u radiyey marka Majmuucu Fataawaha tawaariikhda iyo markaa taariikhaha in lagu soomo ama lagu afuro. Waxaanu yidhi markaa umuuruhu kuma indibaadi karaan oo kuma xadaysmi karaan, oo waxa weeye miday dadku markaysaa markaa yani ku garan karaan ma aha bisha soo gelitaankooda iyo bixitaankooda yani xisaabta. Waayo markaa xisaabtu waxay ku xidhan tahay oo ay tilmaamaysaa yani intaas markaa muddo intaasa ayay markaa yani bishu ka dambaysay markaa qoraxda dhicitaankeeda. Marka intaas waxa weeye hadday ka dambaysana waxaa suurtoobi karta in la arko. Taasina waxay isku khilaafaysaa min beledin ilaa beled, beledaday ku kala duwanaanaysaa, meelaha dhulka sarrayntooda iyo hoosayntooday ku kala duwanaanaysaa. Waxaa dhici karta meel sarraysa inay suurtoobi karto meeshii laga arki karaya inay tahay, meel hoosaysana aynay suuroobi karin wakhtigaasoo kale in laga arki karo. Yacni markaa beled in laga arki karaa suuroobi karta, beled kale aan laga arki karin. Kala xadaynta la kala xadaynayo beledada markaa laga arki kara iyo kaan laga arki karin xisaabtii markaysa waxaan markaa ma caddayn karto. Marka waxa weeye waxaa dhici karta markaa iyaday suurtoobi karto xisaabiyiintu soo saaraan in waxa weeye la arki karo, haddana cid aragtayba inayna jirin. Ta kale xisaabtii waa khati'i kartaa waa gafi kartaa. Marka calaa kulli xaal Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana aad buu radiyey. Hilaalna waxaa hilaal loo yidhi dadku markaysaa markaa sheegista ay sheegayaan shahar waxaa loo yidhi ishtihaarka ay caan baxayso. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistuna waa diidaysaa markaa in aragti waxaan ahayn lagu soomo ama lagu afuro, waa diidaysaa. Haddaba waxaa jira culamada mucaasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen cillada loo yidhi marka waxa weeye aragti ku soomo aragti ku afura oo xisaab yacni markaa loo diiday waa inaan ummaddu waxna qorin waxna xisaabin. Oo nabigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam ina ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Laa naxsubu waxa weeye waa xisaabtii markaa weeye xasaba yaxsubu, laakiin laa naxsibu aw laa naxsabu waxa weeye waa tii malaha ahayd, laakiin ta xisaabtahay laa naxsubu weeye, siinku waa godan yahay. Marka waxba ma xisaabina buuri. Ummaddii hadday isbeddesho ummad qoraal taqaana ay noqoto, ay wax xisaabiso, ay u badato markaysagaa dad waxa weeye qoraalka iyo aad u yaqaana, xaalka noocaasa waxa weeye alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukumku cilladu la wareegaya joogitaan iyo maqnaanshaba. Sidaas waxaa yidhi markaa hadal badan oo caynkaa ku saabsan Axmed Maxamed Shaakir qaadigii markaa la odhan jiray ayaa markaysaga markaa yidhi. Marka Axmed Maxamed Shaakir waxa uu tilmaamay in waxa weeye dadku hadday markaa uu xisaabtii barteen oo yani markaa kitaabadii iyo qoraalkii barteen in xukumku isbedelayo aynay bannaan tahay markaa in la cuskado oo cumuumulcilla ayaa la qaadanayaa buu yidhi. Waxaana marka ay tahay xisaabtu markaa hadda markaa heerkay gaadhay buu yihi qaci bay markaa noqotay buu yidhi. Oo aragtida markaysa waxa markaa dadku waxay markaa iska noqon kartaa, way gefi kartaa, laakiin xisaabtu waxa weeye markaa waxay noqon kartaa markaysaga qaci bay noqon kartaa buuri. Adigu hadal badan oo caynkaasa ayuu sheegay, laakiin calaa kulli xaal hadalka noocaasi markaysaga mid saxa maaha. Yacni sababkuna waxay tahay inaan marnaba xisaabta inaan la cuskan karin. Ummaddana marlayba markaysaga waxa badan markaa ciddaan waxba qorin ayaa markaysaga markaa badan, ciddaan waxba qorin oo waxba xisaabin ayaa ummaddana yacni markaa badan. Xisaabtan marka waxa weeye la tilmaamayaana axaadiistii markaa yani waa ka hor imanayaan. Xadiiskana waxa weeye yacni waxa laynoo yidhi aragti ku sooma aragti ku afura, cilladeedu may ahayn oo keliya inaan ummaddu waxba xisaabin oo waxba qorin, ee waxaa la odhan karaa waa juz cilladii ka mida, ama waaba xikma la odhan karaa xikamka markaysa waxa markaa xukumka looga jeeday ka mida. Marka cilladu markaa maadaama aynay ahayn iyadoo keliya yacni ma noqonayso xukumkii mid isbedela, markaa ma noqonayso xukumkii mid isbedela ma noqonayso. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen inaan xisaabta iyo taariikhda la ictimaadi karin, aragtida un ay tahay waxa markaa la ictimaadaya. Xadiiska 654, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyey isagii aabihiiba ilaah raalliha ka noqday, qaala inuu yihi taraa'a annaasu, dadkii waxay markaa ku baratameen yacni aragga ay arkayaan alhilaala bisha, bimacnaa waxay dooneen inay eegaan bisha ayay yacni dooneen alhilaala markaa bisha inay eegaan ayay dooneen oo ay arkaan. Fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, markaasaan rasuulka ilaahay uga warramay annii ra'aytuhu, inaan anigu arkay ayaan uga warramo. Fa saama, markaasuu nebigu soomay sala allahu alayhi wasalam, wa amara annaasa bisiyaamih, dadkana waxa uu amray Yacni soonka markaa la soomaayo ayuu markaa amray. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiiska soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, waalxaakimu iyo Xaakim ayaa xadiiska saxiixiyey. Xaakim waxa uu yihi waa saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabi qudhiisu waa ku raacay. Ibnu Xazmi ayaa isaguna Muxallaha ku saxiixiyey, Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey, Nawawi ayaa isaguna Sharxulmuhadabka ku saxiixiyey oo yidhi waa saxiixun calaa isnaadun saxiixun calaa sharti Muslim. Ibnulqayim ayaa isaguna Zaadulmacaadka ku saxiixiyey. Albani baa markaa yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Waadici laftiisu waa taxsiiniyey oo waxau yihi waa xadiisun Xasan calaa sharti Muslim buu Xasan ku yahay, yacni kitaabkiisa Jaamica ayuu ku yidhi. Shucayb Arnauud baa isaguna waxau yidhi waa saxiixun, yacni sanadkiisu waa saxiixun calaa sharti Muslim. Takhriijka markaa Ibnu Xibbaanka ayuu sidaa ku yidhi, ka Sharxu Sunnaha laftiisana waxa uu ku yidhi sanadkiisu waa qawi. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yacni markaa saxiixa weeyaan. Xadiisku waxaa laga deliishaday bisha markaa Ramadaan aragga la arkaayo, ruux keliya hadduu yidhaahdo waan arkay oo lagu kalsoon yahay in lagu soomaayo. Ruux keliya oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo waa arkay in markaa lagu soomaayo ayaa xadiiska laga deliishaday. Sida looga deliishanayaana waxay tahay Cabdillaahi ibnu Cumar ma tilmaaminoo ma sheegin cid la aragtay, ee waxau yidhi aniga ayaa u sheegay rasuulka sala allahu alayh wasalam inaan arkay, mana odhan cid kale iila sheegtay oo cid kalena waa u sheegto waxay tidhi waan arkay muu odhan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuu soomay, dadkana wuxuu amray in la soomo. Markaa nebigu wuxuu ku soomay dadkana uu amray in lagu soomo waa aragtidii markaa uu sheegay Cabdillaahi ibnu Cumar. Marka wejiga looga daliishanayaa sidaas yadaa weeye. Culamada qaarkood waxay ishkaal geliyeen xagga markaa macnaha xadiiska dalaaladiisa, oo waxay yidhaahdeen xadiisku kama cadda in waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar oo keligii inuu nebiga sala allahu alayh wasalam u sheegay ama keligii inuu arkay kama cadda, waayo taraa'a annaasu baa la yidhi. Taraa'ana waxa weye waa tafaacul min alru'ya, oo dadkii waxay ku beratameen bisha araggeeda, oo ruux waliba markaa uu odhanayo aniga arkay, may adigu madarag aniga arkay uu saa odhanayo, taas yadaa bay ku beratameen. Sheegista aan la sheegin cid kale inay markaa nebiga u sheegtayna lagama qaadanayo in waxa weeye cid kale aynay jirin daliil uma aha. Marka habka noocaasa ayay markaa u tilmaameen oo ishkaal bay xagga dalaalada xadiiska marka ay geliyeen. Adilada qaarkood oo ku tusinaysa laba ruux in loo baahan yahay aragtida bisha Ramadaan la arkaayo, yacni marka ay bilanayso la arkaayo, adilada qaarkood oo sidaas iyadaa laga qaadan karaana waa jirtaa. Sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen xadiiska dalaaladiisa ayaa sidaa markaa ishkaal ugu sugan yahay. Laakiin calaa kulli xaal haddii ay jiri lahayd cid kale oo nebiga sala allahu alayh wasalam u sheegtay inay bisha aragtay, Cabdillahi ibni Cumar waa sheegi lahaa. Fa saama, fa'daas marka waxa weeye laga tartiibiyey waxay tilmaamaysaa waa yacni aliimaa waatanbiih, yacni marka ayay tilmaamaysaa ru'yada marka uu sheegay Cabdillaahi ibni Cumar inay tahay waxa sababay ee keensaday soomka uu nebigu soomay sala allahu alayh wasalam ayaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Marka calaa kulli xaal dalaalada xadiisku waa qawi, oo in marka waxa weeye ruux keliya hadduu yidhaahdo waan arkay oo lagu kalsoon yahay bisha Ramadaan bilashada ay bilanayso in markaa la qaadanayo oo lagu soomaayo ayaa xadiisku daliil u yahay. Xadiidka 655, wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma, ilaahay raalliha ka noqda isagiiyo aabbihiibe, anna acraabiyan in reer miyi jaa u yimi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga u yimi, oo faqaala inuu yidhi innii ra'aytu alhilaala, anigu waxaan arkay bishii ayaan arkay. Oo faqaala markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam tashhadu an laa ilaaha ila allah, ma qiraysaa yacni kelimatu tawxiid ma qiraysaa in waxa weeye macbuud markaa la caabudaa oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane? Qaala nacam, waxa uu ku jawaabay ninkii reer miyiga ahaa buu yidhi. Qaala tashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ma qiraysaa buu markaa ku yidhi inuu Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay? Qaala nacam, waxa uu yidhi haa.
Qaala faadin fi nnaasi ya Bilaalu an yasuumuu hadaa. Qaala waxa uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, faadin, yacni ogeysii, fi nnaasi dadka ogeysii, yaa Bilaalu Bilaalow, an yasuumuu hadaa, berri inay soomaan dadka ogeysiiyo, sidaa markaa u iclaami, sidaa yacni markaa u gaadhsii. Rawaahu alkhamsatu, yacni shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiiska saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, wa rajaxa Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu arjaxay irsaalahu, xadiisku inuu mursayo, Cabdillahi ibnu Cabbaas aan la sheegin, oo Cikrima uuna uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama ana acraabiyan ja'a ila nabiy sala allahu aleyh wasalam faqaala inii ra'aytu lilahi faqaala atashhadu, yacni rasuulku dabeedna uu ku yidhi atashhadu an laa ilaha ila allah. Alxadiis, xadiiskan culammada markaa quwaysay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey siduu markaa mu'alifkuba inoo sheegay. Waxaa kaloo ka mida Xaakim oo isaguna saxiixiyey, Dahabi oo ku markaa waafaqay oo isaguna ku raacay tasxiixa markaa Xaakim, Nawawi oo isaguna saxiixiyey Sharxulmuhadabka ku saxiixiyey, Ibnulqayim oo isaguna Zaadulmacaadka yacni ku saxiixiyey. Marka iyadoo culammadaasi marka ay saxiixisay, haddana waxaa jira xadiiska waxa weeye in markaa laga hadlay xagga yacni cillo ahaan in la cilleeyey, oo jamaacaad muxadisiinta ka midii waxay arjaxeen xadiisku inuu mursal yahay bay arjaxeen. Waxaana ka mida qolyaha sidaa arjaxay Abu Daawuud ayaa markaa ka mid ah oo tilmaamay xadiisku in isagoo mursala in la soo wariyey, oo markaa u iishay inuu markaa yahay mursalnimada inuu ku xoog badan yahay, yacni ku fiican yahay, ku sawaabnimo badan yahay. Tirmidi ayaa isaguna waxa uu yihi akharu asxaabi Simaak rawow can Simaakin can Cikrimata can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Tirmidina isaguna sunankiisa waxa uu ku yidhi yacni asxaabta Simaak Ibnu Xarbin nin la yidhahdaa ku jira sanadka oo Cikrimo wax ka warinaya. Ninkaasina waxa weeye waa nin siqa ah oo waa lagu kalsoon yahay, ha yeeshee riwaayada marka uu Cikrimo wax ka wariyo ayaa waxay tahay yacni idiraab baa ku dhaca. Marka riwaayada marka uu Cikrimo ka wariya qawi ma aha, qawi ma aha, laakiin wixii kale waa la cuskadaa, waxaanu Cikrime ka warin waa la cuskadaa. Xadiidkanna markaa Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka warinayaa Cikrimuu ka warinaya, marka waa noocii la duri jiray weeyaan. Marka ragga waxa weeye markaa asxaabta ahe ee xadiiska ka qaatay Simaak badankoodu waxay markaa u soo wariyeen Cikrimo oo odhanaya markaan caninabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xadiis ka warinaya, bimacnaa mursalnimo ayay u soo wariyeen. Nasaa'i laftiisu waxa uu yidhi mursalnimada ayuu ku sawaabnimo badan yahay, waayo Simaak hadduu la gaar noqdo marka asal, bimacnaa xadiis aan cid kale la warin, xujo ma noqdo, xujo ma noqdo. Hadalka marka waxa weeye Nasaa'i laga sheegayana talkhiiska ayuu Xaafid Ibnu Xajar ku soo naqliyey, laakiin Sheikhulalbani waxa uu ku tilmaamayaa Irwaaga inaanu Sunanu Suqraha aanu ku oolin, ee laga yaabo markaysaga meeshay ka soo rareen inay tahay yacni marka Sunan Kubra iyo meelaha inay tahay. Isaguna waa sidaas marka yacni Nasburaayaha ayuu kaga soo naqliyey hadalkaa shabaha. Marka calaa kulli xaal culammadaasi waxay arjaxeen inuu xadiisku markaa mursal yahay. Mursalkuna waxa uu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Sheikhulalbani laftiisu xadiiska waa daciifiyey fii aksari kutubih, yacni kutubtiisa badankooda, oo Irwaaga waa ku daciifinayaa, afarta sunan dicaafkoodana waa ku daciifinaya, afarta sunan dicaafkoodana waa ku daciifinaya. Ha yeeshee marka waxa weeye kitaabka yacni takhriijka uu ku leeyahay Rawdatunadiyaha, yacni Atacliiqaat Aradiya, ayuu marka xadiiska ku quweynayaa, oo waxa weeye marka uu arjaxo inuu mursal yahay ayuu wuxuu markaa odhanayaa markaa dariiq kale oo shaahid u abaajira, markaa sidaas aawadeed ayuu markaa quweynaya halkaas xadiiska ku quweynaya. Shucayb Arnaa'uud laftiisu xadiiska waxa weeye waxa uu ku quweeyey, yacni marka xadiiska Ibnu Cumar buu ku quweeyey, oo markuu tilmaamay in dacfi uu ku yaro jiro ayuu wuxuu yidhi xadiiska marka waxa weeye Ibnu Cumar aynu soo marray ayaa markaa shaahid u noqonaya, marka isaga ayaa markaa quweynaya, marka wuxuu noqonayaa xadiisku yacni markaa mid isquweynaya oo xoog leh ayuu noqonaya. Saasuu takhriijka Ibnu Xibbaanka yacni uu ku yidhi. Laakiin waxaa dhici karta waxa weeye in la yidhaahdo dee ziyaada ayuu leeyahay. Ziyaadada waxaa ka mid ah ruux markaa mastuura xujada la xujaysanayo, yacni marka ayaa yacni iman karta, oo waxa weeye atashhadu an laa ilaaha ila allah, qofaan xataa islaamnimadiisaba hore loo ogeyn.
Yacni waxa weeye in markaa la iska cuskan karo, yacni taasina waa macno ziyaado ka ah, yacni xadiiska Ibnu Cumar macnaha uu sheegay, yani markaa mid siyaado ka ah weeye. Calaa kulli xaal, yani Maxamed Naasiruddiin Albani dariiq kale ayuu sheegay oo markaa shaahid markaa u noqon karaa. Markaa dariiqaasi hadduu sugnaado waxau noqonayaa in waxa weeye xadiisku marka uu isquweeya, dariiqa kalena waxa weeye wuu quweynaya, Xasan buu ka dhigaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, calaa haada marka sidaas lagu socdo, yacni waxa uu noqonayaa xadiisku inuu xujo u yahay oo loo qaadanayo in waxa weeye ruuxa keliya bisha sheegista uu sheego bisha Ramadaan, hadduu ruux keliya sheego in la cuskanaayo oo la qaadanayo ayuu markaa daliil u yahay ee aan laba la shardiyayn, oo hadday laba ka yar yihiin aan la odhanayn bishii Ramadaan markaa laguma soomayo aan la odhanayn, ee markaa hal ruux keliya in lagu soomi karo ayuu markaa daliil u yahay oo laga qaadanaya xadiiskan iyo xadiiska ka horreeyaaba. Xadiiska 656 wa can Xafsata ummi lmu'miniina radia allaahu canha, Xafsa waxa laga soo wariyey, waa Xafsa binti Cumar oo hooyadii mu'miniinta ahaatay, Ilaahay raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, iyada oo nebiga ka warinaysa, qaala inuu nebigu yidhi: man lam yubayit asiyaama, kaan markaa waxa weeye soonka markaa ku baryin, bimacnaa waxa weeye aan soonka go'aansanin, qabla alfajri, waaga ka hor, falaa siyaama lahu, wax sooni uma sugna isaga. Yacni riwaayada markaa lafdiga uu kitaabku inoo qoray waxa weeye man lam yubayit asiyaama, waa qofkii aan soonka markaa ku baryin, bimacnaa soonkii aan go'aansanin markaa habeenkii qayb ka mida, falaa siyaama lahu. Waxaa kaloo loo soo naqliyey oo markaa a'immada badankooda u soo saareen man lam yujmic asiyaama, kaan soonka go'aansanin, waana isla macna, yujmic iyo yubayit waa isla macna weeye. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Waa maala anasaa'iyu watirmidiyu ilaa tarjiixi waqfi. Nasaa'i iyo Tirmidi waxay u iisheen xadiiska marka inuu raajix yahay, yacni markaa mawquufnimadiisu, oo mawquufnimada ayaa erjaxeen. Wa saxaxahu marfuucan, isagoo xadiisku marfuuco nebiga loo kor yeelaayo waxa markaa saxiixiyey oo ku sixa xukmiyey Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan ayaa xadiiska saxiixiyey ayuu Xaafid Ibnu Xajar yidhi. Xadiiska markaa culammada markaa saxiixinaysa isagoo marfuuca waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo kitaabkiisa saxiixa ayuu xadiiska markaa ku saxiixinaya. Ibnu Xibbaan sheikha ayaa ka sheegay, laakiin waxa weeye meelihii madinada u ahayd Ibnu Xibbaan waa ka baadhbaadhay, markaa kuma arag. Ibnu Xibbaan meeluu kaga yaalo muxaqiqa laftiisuna ma tilmaamin. Meelihii madinada u ahayd ee soonkana markaa waa ka waayey. Calaa kulli xaal, culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mida Xaakim oo calaa sharti Albukhaari ku saxiixiyey kitaabkiisa Mustadraga, yacni kitaab kale uu leeyahay oo Arbaciin la yidhaahdana waxa uu ku saxiixiyey calaa sharti Albukhaariyi wa Muslimin, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku saxiixiyey, sida waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar ba talkhiiska ku soo raraayo. Marka waxa weeye Dahabi laftiisuna waa ku raacay inuu markaa xadiisku saxiix yahay. Ibnu Mulaqin ayaa waxa uu yidhi, yacni Bayhaqi baa kitaabkiisa Khilaafiyaadka waxa uu yidhi ruwaadda xadiisku waa tiqaad weeye, sidaas yadaa ayuu markaa yidhi. Waxaana markaa waxa weeye uu ku saxiixiyey xadiiska sunankiisa ayuu isagoo marfuuca ku saxiixiyey Bayhaqi, oo Bayhaqi xadiiska waa saxiixinayaa, isagoo marfuuca ayuu markaa saxiixinayaa. Daara Qudni ayaa isaguna saxiixiyey buu yidhi Ibnu Mulaqin. Khataabi baa saxiixiyey buu yidhi, Cabdulxaq baa saxiixiyey buu yidhi, yacni Ibnuljawzi ayaa xadiisku isagoo marfuuca saxiixiyey. Intaasiba isagoo marfuuca bay xadiiska saxiixiyeen. Saas Khulaasat Albadr Almuniirka ayuu ku yidhi. Cabdulxaq Alishbiili oo inoo sheegay inuu saxiixiyo Ibnu Mulaqin Axkaamu Suqra ayuu ku saxiixinaya. Ibnu Xazmi isagoo qudhiisu waxa uu ku saxiixiyey Muxallaha oo waxa uu isnaadka xadiiska waa saxiix, sidaas yadaa buu yidhi. Nawawi laftiisu sanadka xadiiska ayuu saxiixiyey, Sharxulmuhadabka ayuu ku saxiixiyey. Laakiin waxa weeye jamaaco culammada ka mida ama muxadisiinta ka mida ayaa xadiiska cilleeyey, waxaanay ku cilleeyeen xadiisku inuu yahay mawquuf inuu yahay bay ku cilleeyeen. Qolyaha sidaa ku cilleeyeyna waxaa ka mid a Bukhaari ayaa ka mida, oo waxa uu yidhi xadiisku waa khata, idiraab baana ku jira. Sida marka waxa weeye sawaabkaa, bimacnaa saxiixa ee sawaabka ahina waxa weeye waa inuu xadiisku mawquuf yahay oo Ibnu Cumar uu ku mawquuf yahay oo ku taagan yahay, oo Ibnu Cumar baa wuxuu ka warinayaa xadiiska Xafsa ayuu ka warinaya.
Marka waxa weeye mawquufba waxa uu ku yahay Cabdillahi ibni Cumar, sidaasuu markaa Bukhaari yidhi, siduu Tirmidi kaga soo raray markaa cilalka, yani cilal kubraha. Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiska uu ku soo naqlinayo. Abu Xaatim waxa uu yidhi ma garanayo laba ariiq intuu sheegay, ariiq mawquuf iyo ariiq kale, ka sixada badan markaa ma garanayo, laakiin waxaa markaa u shabahaad badan oo u ekaansho badan inuu mawquuf yahay. Abu Daa'uud laftiisu waxau yidhi xadiisku isagoo markaa marfuuca ma asaxayo oo ma asixin isagoo marfuuca. Tirmidi laftiisu waxau yihi waqfiga ayaa markaa yani sixo badan. Nasaa'i laftiisu waxau yidhi sida sawaabka ee xadiisku waa inuu yani markaa mawquuf yahay weeye, yani rafcigiisuna ma asixin. Intaasoo dhanna waxa weeye oo cilaynaysa xadiiska waqfi ku cilaynaysa Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska ayuu ku sheegay. Marka haddaba culamo kale oo markaa yani tilmaamay xadiisku isagoo marfuuca inuu saxiix yahay baa jira. Qolyihii hore aynu sheegnay waa ka mid qolyaha marka waxa weeye saxiixiyey isagoo marfuuca. Waxaa kaloo markaa yani ka mida Khataabi oo isaguna markaa yidhi yani Cabdillaahi ibnu Abi Bakar ayaa markaa xadiiska isnaadiyey oo nebiga u tiiriyey oo nebiga u rafciyey. Ziyaadada markaa siqada uu ziyaadiyana waa markaa maqbuula weeyi. Marka xadiisku isagoo marfuuca inuu saxiix yahay buu tilmaamay, horena waa u soo sheegnay. Yani hadalka Khataabi markaa inuu saxiixiyey Ibnu Mulaqin baynu ka soo naqlinay. Ibnu Xazmi laftiisu waxa uu yidhi xadiiska markaa waa la isku khilaafay, laakiin ikhtilaafku quwun buu u siyaadinayaa oo waa sii xoojinaya. Daaraqudni waxa uu yidhi dhammaan waa siqaad buu yidhi. Bayhaqi laftiisu hadal tilmaamaya inuu markaa yacni rafciga quweynayo ayaa jira. Yacni Nawawi iyo culamo badan oo kale waa sheegnay. Qolyaha aynaan hore u sheegin waxaa ka mid ah iyaguna rafciga arjaxaya Shawkani oo Nayl Awtaarka ku arjaxaya, Mubaarak Fuuri oo Tuxfatulaxwadiga ku arjaxaya, Sadiiq Xasan Khan oo Rawdada markaysaga ku arjaxaya, yani Rawdatu Nadiya, Albani oo isaguna Irwaaga, oo waxa uu tilmaamaya Albani marka la eego turuqa badankooda wuxuu ku soo arooray xadiisku isaga oo markaa yacni mawquufa ayuu ku soo arooray. Marka waxa weeye ariiq baa marka isaga isagoo marfuuca uu ku yimi, isagoo marfuuca ayuu ariiq ku yimi oo nin hiqiyi marka uu rafcinayo. Marka waxa weeye qalbiga waxbaa kaga sugan buu odhanayaa rafciga xadiiska, laakiin waxaa markaa yacni xoogaa rafcigu inaanu maxfuud ahayn iyada oo loo badin karo ayaa waxa dhacday buu ihi saxaabadii markaysaga laba saxaabi baa labadiiba ku fatwoodeen xukumka xadiiska, oo waxa weeye Xafsa iyo markaa Ibnu Cumar labaduba markaa sidaasay ku fatwoodeen. Caaishana waa lagu dari karaayo saddex buu ku noqon karaayo riwaayaadka qaar buu ku soo arooray oo waxa weeye Daara Qutni iyo kayrkiiba marka ay soo warinayay Tirmidiba. Marka waxa weeye saddexdaa saxaabi ee saddexdu xukum ahaan ugu fatwoodeen ay yidhaahdeen soon ma laha qofkaan habeenkii niyeynin intaan waagu dilaacin, waxay arjaxaysaa arrinkaas inay tahay arrin ay nebiga ka hayaan, oo waxa weeye markaa taasaynu ku xoogaynay buu yidhi oo aynu ku arjaxnay inuu xadiisku markaa yahay xadiis markaa marfuuca. Marka sidaas iyada akhiiran markii dambe waxa uu arjaxay xadiisku inuu markaa marfuuc saxiix ku yahay. Acdumi baa isaguna waxa weeye takhriijka uu ku leeyahay Ibnu Khusaymaha, isaguna markaa xadiiska isagoo marfuuca ku saxiixinaya. Marka calaa kulli xaal xadiisku isagoo marfuuca ayuu marka waxa weeye saxiix yahay oo marka uu sugan yahay. Xukumka uu xadiisku inoo sheegayaa waxa weeyaan qofku waagu intaanu dilaacin haddaanu soomkii inuu niyadiisii aanu go'aansanin oo aanu niyeynin inuu soomo iyagaan waagi weli dilaacin aanu niyeynin, ee waagu uu dilaaco fajru saadiqi uu dilaaco isaga oo aan weli niyadaasi go'aansanin, inaan soon u jirin baa xadiiska laga daliishanaya. Inaan soon u jirin ayaa laga daliishanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xanafiyada ah, xadiiska markaa taasi kama cadda, yacni falaa siyaama lahuna waxay aqbalaysaa in looga jeedo yacni kamaalkii in la nafinaayo oo la leeyahay soon kaamila ayaanu lahayn, soon dhammaystiran ayaanu lahayn. Laakiin sawaabku waxay tahay sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen oo ah marka waxa weeye haddii aanu habeenkii qayb ka mida soonkii aanu niyeynin inaanu soon u jirin, yacni markaa inaanu soon u jirin soonkii faralka ahaa, inaan soon u jirin ee ilaaba ilaa ay shardi tahay inuu habeenkii qayb ka mida niyeeyo, sidaas iyadaaba markaa raajixa oo waxaa la nafinayaa sixada tahay. Oo marka in la yidhahdo kamaalkaa la nafinayaa iyo in la yidhahdo sixadaa la nafinayaa wa aqrabu almajaazayni ila alxaqiiqa ayaa lagu xambaaraya. Labada majaaz kolba ka ugu dhowaanshaha badan xaqiiqada ayaa lagu xambaaraya. Yacni xaqiiqadu daataday ahayd, daatadii hadday suuroobi weydo ruuxii uba soomi karo oo ay dhici karto inuu soomo isaga oo markaa habeenkii aan niyeynin, waxay noqonaysaa waxa weeye masixadii baa la nafinayaayoo majaaska yacni macno majaaziyo oo xaqiiqada u dhowaansha badan ahaaday.
Mise waxaa la nafyinayaa kamaalkii iyo dhammaystirankii? Yacni labada majaaska xaqiiqada ugu dhowaansha badan ayaa marka waxa weeye lagu markaa xambaaraya. Marka waxa weeye wejigaa waa lagu tawjiihin karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa daatadaaba la nafinaya daata, yani haddii la eego alsawm asharci, soomkii sharciga ahaa buu daatadu ku dhacaya. Soomkii sharciga ahana wuxuu noqonayaa manfi. Culamada qaarkood oo sidaas iyadaa ka eegayna waa jiraan. Qaacida ahaana hore markaysa waxa waa u tilmaanay, haddii waxa weeye xaqiiqadu ay suuroobi weydo in labada majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan in lagu xambaaro, haddayse soo taagto macaanida majaaziga in mid lagu xambaaro, macnaha marka xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ee majaazga in lagu xambaaraa waajiba. Taasna horeynu usoo sheegnay qaacidada noocaas ah oo inay markaa culammadu yacni marka ay tilmaamaan a'immadu oo markaysaa markaa qaacida marka ay usuuliya ay markaa tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni macnahaasa markaa raajixa, yacni wax soon oo farala oo u asaxaya ma jiro haddaanu habeenkii qayb ka mida aanu soonkii niyeynin. Habeenkiina waxa markaa uu ku eg yahay inta aan waagu dilaacin fajru saadiqu, laakiin hadduu waagu dilaaco maalintay ka mid tahay oo waxa weeye habeenkii markaa kama mid aha, habeenkii yacni markaa kama mid aha. Waxaa markaa jira axaadiista qaarkood oo tilmaamaya in nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni markaa soonka sunnaha ah oo kale inuu markaa yacni subaxii iska niyeyn jiray. Axaadiis laga fahmayaa jiro, xadiiska soo socda ayaa ka mid a. Bal xadiiska soo socda aan gaadhno, markaa dabeedna aan ka hadalno. Walidaara Qudniyi, Daara Qudni waxaa u sugnaaday: laa siyaama liman lam yafridhu min alleyl, wax sooni uma sugna liman lam yafridhu kaan goynin, yacni soonka, min alleyli habeenkii aan goynin, habeenkii qayb ka mida kaan soonkii qatcinin oo goynin, bimacnaa niyeynin, wax soona ma laha. Yacni xadiiskii hore ayuu marka isagaa la mid yaho, isku mid ay yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani waxa weeye waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Xadiiska 657, wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaa raalliha ka noqday, qaalat inay tihi: dakhala calaya, waa ii soo galay, annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu, daata yawmin, maalin maalmaha ka mida oo faqaala waxau ihi: hal cindakum shayun, waxba ma haysaan, wax cuntaa ma haysaan? Qulnaa waxaanu idhi: laa, yacni maya, ma hayno ayaanu nidhi. Qaala wuxuu idhi: fa innii idan saa'imun, mar haddaydaan cunto haynin anigu haddaba waa soomanahay. Uma ataanaa yawman aakhara, dabeedna maalin kale ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu markaa noo yimi. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore cuntuu weydiistay. Cuntadii markuu weydiistay, markii la yidhi cunto lama hayo, ayuu yidhi: hadda waa soomanahay, yacni hadda waa soomanahay ayuu markaa uu yidhi. Cuntadana wuxuu u weydiinayaa dee inuu markaa daahir waxa ah inuu doonayo inuu cuno, saasuu u weydiinaya. Uma ataanaa, dabeedna waa noo yimi, yowman aakhara, maalin kale ayuu noo yimi. Faqulnaa waxaanu nidhi: uhdiya lanaa xaysun, yacni markaa xays baa naloo soo hadiyeeyey. Xaysku waxa weeye waa cunto laysku dardaray oo markaa timir iyo marka waxa weeye caano fadhiya iyo marka waxa weeye markaa subag markaa yacni lagu sameeyey iyo waxyaalaha noocaas oo laysku cajiimay. Marka muxawash, yacni timir marka waxa weeye muxawash ah oo naloo soo hadiyeeyey ayaan markaa hayaa, hadiyadna lagu siiyey, muxawash baan hayaa bay tihi. Fa qaala wuxuu idhi: ariniihi, itusi, falaqad asbaxtu saa'iman, fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad asbaxtu xaqiiqee waxaan waa bariistay saa'iman aniga oo sooman. Fa akala, markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam cunay. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa markaa xadiiska soo wariyey. Marka xadiidkanna waxa weeye waxaa markaa laga qaadanaya oo laga daliishanayaa soonka sunnaha ah in markaa yacni layska niyeyn karo, yacni barqada ama gelinka horeba in layska niyeyn karo haddaanu qofku wax cunin ilaa fajru saadiqa laga soo bilaabo. Haddii wax markaa yacni inuu waxa weeye wax soonkii wax yeelo uu la yimi haddaynay jirin, inuu markaa barqada iska niyeyn karo ayaa laga deliishaday. Sida looga deliishanayaana waxay tahay maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi wax ma haysaan oo ay yidhahdeen mayo, dabeed uu yidhi fa innii idan saa'imun, idan buu yidhi, muu odhan markaysaga waan soomanaaye, markaa hadda yacni haddaba waa soomanahay buu yidhi. Marka taa waxaa laga deliishanayaa in waxa weeye la niyeyn karo soonkii sunnaha ahaa, yacni markaa barqadaba la iska niyeyn karo ama gelinka horeba.
Xadiiskii hore iyo xadiiskana iscaaridi maayaanoo waxaa lagu xambaaraya xadiiska horena soonka faralka ah baa lagu xambaaraya. Soonkaa faralkii ha ahaado mid waxa weeye kii Ramadaan, ama ha ahaado mid kafaaro ah, ama ha ahaado mid nadara, yacni soonkii faralka ahaa baa lagu xambaaraya markaa xadiiska hore. Yacni laa siyaama, yacni liman lam yubayit asiyaama falaa siyaama lah, ama man lam yujmic asiyaama falaa siyaama lah. Xadiiskaa hore waxaa lagu xambaarayaa soonka faralka. Xadiiskan dambena waxaa lagu xambaarayaa yacni soomka sunnaha ah baa lagu xambaaraya. Soonka sunnaha ah ayaa lagu xambaaraya. Culamada qaarkood ishkaal waxay geliyeen xagga markaa dalaalada xadiiska uu ku tusinayo in markaa soonkii sunnaha ahaa la niyeyn karo, yacni barqada ama gelinka hore. Taa lafteeday markaa ishkaal geliyeen. Siday u geliyeenna waxay tahay, kama cadda bay yidhahdeen markaa habeenkii nebigu sala allahu alayh wasalam soomkaa inaanu niyeynin, oo waxaa dhici karta inuu nebigu sala allahu alayh wasalam habeenkii inuu markaa hore u niyeeyey ayaa suurowda. Laakiin hadduu waxa weeye markaa uu yacni wuxuu cuno uu helo, inuu iska jebin lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi assaa'imu almutatawicu amiiru nafsih. Yacni waxa weeye ninka markaa sooman yacni sunna ahaan markaa u soomay, yani naftiisa isagaa markaa u madaxa oo markaa waxa weeye amiir isagaa u ah. Yacni hadduu doonana waxa weeye markaa soonkiisuu sii wadanaya, yani waxa weeye hadduu doonana waa afuraya. Xadiiskaasina xadiis qawiya weeyi. Marka waxa weeye waxaa dhici karta nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore intuu soomay, haddana waxa weeye soonkaa sunnaha ah hadduu wuxuu cuno helo inuu iska jebin lahaa, inuu iska jebin lahaa. Yacni markaa sidaasoo kale ayaa suurowda. Marka kama cadda in waxa weeye habeenkii aanu niyeyna hadda niyada inuu bilaabi lahaa kama cadda. Sidaa marka xadiidka qadarka dambe oo uu tilmaamayo, yacni ariiniihi falaqad asbaxtu saa'iman, yacni waxaan markaa waa bariistay aniga oo sooman. Yacni markaa taas sida waxa weeye markaa uu tilmaamayo oo waxa weeye inuu nebigu sala allahu alayh wasalam waa bariistay isaga oo sooman ayuu waxa weeye markaa uu ku tusinaya. Marka waxa weeye dabeedna marka waxa weeye fa akala, nebigu waa cunay baa la yidhi. Haddana waxa weeye markii yacni la siiyey muxawashkii loo keenay, nebigu sala allahu alayh wasalam waa cunay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal inuu jebiyey ayaa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskan dalaaladiisu haddiiba markaa yacni dalaaladu ay sugnaato, waxa ugu badane laga qaadan karaa waxa weeye waa in yacni markaa soonkii sunnaha lagu xambaaro. Laakiin ma keensanayso sida markaa yacni xanafiyadoo kale ay yidhaahdeen. Waxaa laga tilmaamayaa soonka faralka iyo ka sunnaha mid walba, kii Ramadaan iyo kii sunnaha mid walba waxa weeye subxi waa la niyeyn karaa. Yacni siday caynkaa yidhaahdeen, ama fajru saadiqu markuu dilaaco waa la niyeyn karaa. Yacni qowlka noocaas ah yacni waa qowl markaa yacni aan sax ahayn weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masaladaasi sidaas yada ah weeyaan. Yacni waxaynu kala qaadno laba qaybood: soonka faralkaana ilaaba ilaa waa in markaa qayb habeen ka mida la niyeeyaa. Soonka sunnahana waxa weeye waxa markaa bannaan in markaa subxii la niyeeyo ayaa markaa bannaan, laakiin bisharti waa inaan wax muftira ama mufatir ahoo wax afuriya waa inaanu qofku la imanin ilaa fajru saadiqi laga soo bilaabo. Laakiin wax mufatira hadduu la yimaado, wax soon la yidhahdaa ma suuragal aha, waayo soonkii dee ma qaybsamayo. Wax soon la yidhahdaa imsaakun la iskala yimaado mooyaane, yacni markaa soonkii waxa weeye sharciga ahaa yacni marka waxa weeye markaa kama imanayo. Waxaa kaloo laga daliishanayaa markaa niyada inay tahay rukni arkaanta markaa soomka ka mida. Nabiguna waxau yihi sala allahu aleyh wasalam: innama alacmaalu binniyaat. Camalladu in kaleba maayo, waxay ku asaxayaan niyada, niyada ayay ku asaxayaan. Marka haddaan la niyeynin inaan waxa weeye markaa yacni soom jiraynin ayaa markaa laga qaadanaya. Soom inaanu jirayn baa laga qaadanaya. Sideedana laba rukni baa soomku ka kooban yahay: alimsaaku can almufatiraati min alfajri asaadiq ilaa ghuruubi ashams, in waxa weeye waxa wax afuriya in laga marka waxa weeye afhaysto ama laga gaabsado oo la yska ilaaliyo, waxa wax afuriya in la yska ilaaliyo laga soo bilaabo waaga markaa fajru saadiqu dilaaca uu dilaacayo laga gaadho waxa weeye qoraxdu inta ay ka dhacayso. Intaa wax mufatir oo wax afuriya inaan markaa lala imanin. Iyo waxa weeye rukniga labaad oo ah yacni marka anniyatu fii juz'in min alleyl, habeenka qayb ka mida in la niyeeyo soomkii, habeenka qayb ka mida In soomkii la niyeeyo. Xadiiska markaa 658, wa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhuma. Sahl waxaa laga soo wariyey, Ilahay raalliha ka noqda isagii aabbihiiba, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka ilahay inuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka suuli maayaan inta ay dedejiyaan afraadda. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay dadka inaan khayr aynay ka suulayn intay afraadda dedejinayaan. Taasna waxay tilmaamaysaa inay sunno tahay, yacni soonka afraadda la afurayo in la dedejiyo, deg deg loo afuro oo aan markaa waxa weeye dib loo dhigin, dib inaan loo dhigin. Taasina waxay keensanaysaa in qorraxdu marka la hubsado inay dhacdayba, walow caddaankeedii markaysaga waxay markaa dunida haba kusii baaqi noqdee, in waxa weeye markaa deg deg loo addimayo oo deg deg loo afurayo. Sidaas yadii inay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam tahay. Sidaas aawadeed waxay dadka qaarkood sameeyaan oo ah markaa inay yidhahdaan qorraxdu marka ay dhacdo, yacni ixtiyaatan waa inaynu markaysaga yacni muddo lasii joogaa, oo ama markaa rubuc saac iyo wax la mida waa in la sugaa, yacni marka waxa weeye ama 10 daqiiqo waa in la sugaa qorraxda dhicitaankeeda. Marka waxa weeye galoobka markaa qorraxdu inaga qarsoomo waa in markaa 10 daqiiqo ama markaa rubuc waa in markaa la baaqi noqdaayo la joogaa. Inay ta noocaasi markaa mid aan saxa ahayn ay tahay oo ay markaa tahay mid sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan oo baatila, inay sidaas yadaa tahay baa laga qaadanaya. Inay sidaas yadaa tahay ayaa laga qaadanaya. Waata kale xadiisku wuxuu daliil u yahay inta waxa weeye markaa dadku ay afraadda dadejinayaan alumma almuxamadiya inuu markaa khayr ku sugan yaho, khayr aan laga waayin, khayr aan laga waayin. Taasna waxaa markaa laga fahmayaa mafhuum mukhaalafada. Haddii waxa weeye dadku markaa waxa weeye ay afraadda dedejin waayaan oo habsaamiyaan, in khayrka iyo barakadu ay yaraanayso ayaa taasna markaa laga fahmaya. Khayrku inuu yaraanayo ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye muxaqiqu waxa uu tashdiidu nakira aada ugu samaynayaa, yacni xisaabta falakiga ee marka waxa weeye yacni markaa lasoo qoray ee waraaqaha taqwiimka, yacni qoraxdu marka waxa waqtigaasay dhacaysaa, waqtigaasay soo baxaysaa, salaad hiblaayo waqtigaasay joogtaa, duurku waqtigaasuu joogaa, maqribku waqtigaasuu joogaa. Yacni waxa weeye taas ictimaadka markaa mu'adiniintu ay iska ictimaadayaan in waxa weeye mid saxa marka aynay ahayn. Ahlu cilmiguna markaa taas yadaa waa inkiraan, oo waxa markaa yacni dhacda in waxa weeye xisaabta falakiga inay khaldanto ayaa dhacda. Waayo markaysaga markaa waa xisaab yacni waxa weeye markaa khata iyo markaa yacni sawaab mid walba markaa ka suuragal tahay. Marka labada mid waliba maadaama ay ka dhici karto oo ay u gafi karo ciddii xisaabtan samaysay, aynay asiibi karto, in la iska ictimaado oo markaa yacni qorraxdiiba la eegi waayo iyadoon la cuskado, yacni mid saxa maaha, siday markaa mu'adiniintu markaa in fara badan ay markaa sameeyaan. Ee sawaabku waxay tahay waa in markaa yacni la ictimaadaa qorraxda, markaa la ictimaadaa qorraxda waa in la ictimaado weeyaan. Waxaana markaa dhacday sida waxa weeye markaa Sheikhulalbaniba silsilatu axaadiis saxiixa oo ku tilmaamayo, waxa markaa dhacday wakhtiyada qaarkood iyada oo qorraxdu marka ay soo jeedo inay markaa suurowdo markaysaga markaa inay addimaan, ama waxa weeye iyadoo qorraxdii bere horeba marka ay dhacday haddana markaa inay sugaan oo ay marka waxa weye waqti doora yacni marka waxa weeye uu habsaamiyo xisaabta falakigii yacni marka ayaa dhacday. Wa kadalik waxa weeye marka fajru saadiqa, yacni iyadoo markaa waagii marka aanu dilaacin ayaa waxa dhacda markaysaga markaa xisaabtii falakiga ahayd inay fajru saadiq waqtigaasu markaa yacni aadaankii subx uu joogaa inay markaa ku qoraan. Haddana waxa weeye laga yaabo waqti doora oo ilaa rubuc markaa yacni markaa saacad, yacni rubuc saac yacni dabadeed inuu waagii markaa uu dilaaco. Marka waxa weeye ta noocaasna waxa weeye yacni aad bay u dhacdaa. Yacni Sheikhulalbanina silsilatu axaadiis saxiixa ayuu ku samaynaya. Weliba maalmaha qaarkood buu dawinayaa oo odhanaya waxa weeye iyadoo marka waxa weeye yacni khata marka isaga inay ku addimeen oo xisaabtii falakiga raacitaan ay raacayaan, hadday tahay dhicitaanka iyo hadday tahay markaa yacni waaga dilaaciisa, ayuu labadaba markaysaga maalmo saasa ayuu markaysaga markaa tadwiininayaa oo uu qoraya. Marka calaa kulli xaal yacni taas yadaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Ictimaadka weynina waa inuu noqdaa markaa qoraxda, waa qoraxda aad iyo aad markaa loo ictimaadaa, laakiin xisaabta markaysaga aan waxba la cuskanin, waayo xisaabta markaa cuskadkeedu yacni marka waxa weeye isticaana uun waqtiyada qaar la yaro kaalmaysta mooyaane, laakiin waa inaan marka waxa weeye ictimaadka weyn waa in iyadu noqon, ictimaadka weyn.
Waynan iyadu noqon oo aan lagaga kaaftoomin, yacni qoraxdii aan lagaga kaaftoomin. Yani nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa markaa uu ahaa sunnihiisu haddii qoraxduba ay dhacdo oo ay qarsoonto, waxa weeye waa afuri jiray, walow shucaaceeda xoogga badani haba baaqi noqdo. Yacni waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid afuro ayuu marka ahaa, sidaas yadaa ayuu ahaa. Ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'imu. Nabiguna sala allahu alay wasalam waxau yidhi hadduu habeenku xaggaa bari ka soo qaabilo oo uu markaa habeen yacni madow ka yimaado, maalintuna xaggan markaa galbeed ka yacni ka jeesato, yacni qoraxduna yacni dhacdo, oo bimacnaa qursigeedu galoobkeedu uu kaa qarsoomo, waxa weeye qofkii markaa soomanaa waa afuray, bimacnaa inuu afuro weeye. Waa markaa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar marka amar looga jeedo, ay liyuftir asaa'imu, qofka markaa soomani ha afuro ayaa markaa looga jeeda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.